Socdaalkan uu galinkii hore ee maanta kusoo gaadhay magaalada Laascaanood wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayuu sheegay inuu ugu kuurgalayo xaaladda shaqo ee wasaaradda maaliyadda, isagoo kormeeray goobaha dakhli ururinta ee magaalada Laascaanood, sidoo kalena dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelanayso kastamka magaalada Laascaanood. Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka maaliyadda Somaliland, waxa uu sidoo kale kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood, wuxuuna ka xog wareystay xaaladda guud ee gobolka Sool.
Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad imaatinkaaga aanu aada ugu faraxsannahay aada noogu timi. Mudane wasiir, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa indhaindhayntaad soo indhaindhaysay meelaha kastanka maaliyadda iyo meelaha kale aad mari doontaba, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Gobolka Sool inaanu maanta idinla joogno aad baan ugu faraxsannahay. Meelahaanu soo marray oo dhan iyo meelahaanu mari doono oo dhanba waanu ku faraxsannahay runtii inaanu wax ka ogaano guud ahaan baahiyaha kala duwan ee runtii jira. Sabab saabku sheegay, halkani waa xaruntii hore gobolka. Wax badan bay runtii u baahan tahay, waxay u baahan tahayna waxbaanu kala qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa, sida aynu runtii markii horeba isla aragnay, in la helo dhulkii laga dhisi lahaa meelo kala duwan iyo xafiisyo kala duwan oo gobolkani u baahan yahay. Dhulkaa in la helo aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waxaan jeclahay inaanu hadda kormeer ku tagno meelo kale oo meelayaal kale oo runtii iyaguna halbowlayaala oo gobolka inaanu soo eegnaanu jeclahay oonu iyagana wax ka soo ogaano. Farxad weyn bay noo tahay joogitaanka iyaga magaalada Laascaanood. Saan hore u sheegay, maaha markii koowaad, manaha markii labaad. Waxaan se jecelahay runtii ziyaaradan inay ka duwanaato kuwii hore oo ay kaga duwanaato Ilaahay dabkii waxqabad iyo anagoo gobolka waxyaaba muuqda ka qabana. Arrintaa in gacmaha aynu isku qabsano, farkeliifool ma dhaqdo, inaynu gacmaha is wada qabsano oo waxaynu wada qaban karro aynu si wada jira runtii u qabano ayaanu jeclahay.
Sidoo kale waxa uu wasiirku kormeer ku tegay isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo midhmidh u booqday waararka kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay oo markaasi ay ku sugnaayeen bukaano aada u fara badan. Waxaana wasiirku ka mahadnaqay hawsha baaxadda leh ee shaqaalaha caafimaadka gobolka Sool ay u hayaan bulshada reer Sool.
Haddaanu gobolka nimid oonu shaqo wasaaradda maaliyaddu oo khaasa u nimidna, waxaa fursad noo ah inaanu shaqooyinka kale iyo goobaha kale ee muhiimka dadweynaha waana dhakhtarkana uu ka mid yahay inaanu runtii baahiyahooda wax ka ogaano oonu soo kormeerno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay dabkii dhakhtarkan waxaan isku dayi doonaa anagoo wasaaradda caafimaadka u mari doona waxaan la qaban karnaa runtii aan la qabana haddii la yidhaahdo.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.